Meeshaan waxaan degannahay, waxaan u sheegayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Farmaajo, annagaa ku doorannay ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka Xasan Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Muxsan, kulli xildhibaanada, sabartaradanada, xildhibaanada kulli golaha shacabka. Waxaan ka codsanaynaa, annaga masaakiinaan nahay, ilaa Maxamed Siyaad Barraan deganeen, meeshaan degannahay 30 sanaan degannahay, xarafiyaamo bannaankeedaan degannahay. Maxamed Siyaad Barroo joogaan deganeen, guri kama dhisno, xafiis kama dhisno, derbi kama dhisno, bannaan cidlahaan joognaa. Masaakiinaan nahay, ciyaalaan haysanaa, agoonaan haysanaa, xoogga dalka Soomaaliya horaan nahay, saraakiisha hore baaba'daan nahay. Waxaan hayna male, dabadaana lagaga jiraa. Shaatiyaa naloo soo gashtay, sarwaalaa naloo soo gashtay oo ah garaadaha xoogga dalka Soomaaliya lagu haystaa, maalinba cagajuglaynaana lagu hayaa. Waxaan ka codsanaynaa Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa irsimakaarada ee nimanka naga sabataradanada inayna badbaadiyaan. Dhibaataana haysato, dhibaato badan aan haysato, shaatiya maalinba mar naloo soo gashanayaa, in nala badbaadiyaan ka codsanaynaa, aan ka codsanaynaa, ka codsanaynaa. Af dheer aan ku leenahay, Madaxweyne Maxamed Farmaajo, na soo gaar, codkaada aan aragno. Shalay dhawaa banaanbaxaynay, agtaada agtanadaad martay, annagoo banaanbaxayna iskool bulisiya inta u dhexaysa takada, annagoo ku banaanbaxaynaad martay meesha.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shalay waxaa ku doortay shacabka, shacabkaasna ka dhalatay, shacabkaasna u imaaday. Annakana waxaan ka mid nahay shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa dhammaan duqu magaalada Muqdisho, dhammaan waxaan ka codsanaynaa annakoo ah dad maris ah oo isdhex yaalla oo Soomaali kuluntay ah oo xarada Fiyaama boodkeeda meel ay sar ka dhisneen deggan oo 29-kii sano oo dowladda Siyaad Barre dalka ka maqneed deganeynay, waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo gaara. Baaba'aan nahay. Shaatiga dowladdaa noola isticmaali hayaa, nimanaa shaatiga dowladda noola isticmaali hayaa. Aniga waxaan nahay askari hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, lambarkiisa yahay 195,561, ka tirsan guutada lixaad ee Danab, ururka 281aad, haddana jira 73 sanaan jiraa. Dowladdan u soo jajabay, dowladdan u soo dhintay, meeshan ku soo dhintoon u baaba'ayay niman shaatiga dowladda ay nooga saarayeen waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsi badan jawaab degdega inaas ka bixiyo, jawaab shacabkaa shalay ku doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xaafaddan Fiyaama waa dhul bannaan ah, waxaa degan dad maato ah, dad aan awoodin inay kirrada iska baxshaan, dhulalkaana iska degan yihiin. Ciidamo ayaa degan, waxaa degan malaamiley oo awoodin, ayadoon mushaar qaadan, waxba aan qaadan, ayay guryahan degan tahay oo laamiga ay xaaqdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa in shaarka dawladda aana lagu baadin, na lagu xasuuqin. Shacabka Soomaaliyeedna ma ahan in ciidanku xoogga dalka Soomaaliya inay shacabka Soomaaliyeed madaxa ugu istaagaan, ay baabi'iyaan, oo ma dulqaadan karno. Madaxweyne, adaan ku doorannay shalay, adaan garab kaa sugaynaa, adigaan kaa codsanaynaa inaad naga badbaadiso.
Xasan Sheekhna lama duminin, Cabdilaahi Yuusufna lama duminin, Sheekh Shariifna lama duminin, Farmaajo shaatiga laga siibi rabaa.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, shanaan ku doorannay, abaalkeena ha noogu gudin inaan madaxa noolaga istaago. Naga celi saraakiishan oo aanan garanaynin ixtiraam, oo aanan garanaynin shacab, oo aanan garanaynin maato dayacan, agoon. Askarta xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood waa ay degan yihiin, waa ay ku nasabad qabaan. Maanta in la burburiyo, mudane madaxweyne, abaalkeena maahan.
Caraba deganin
Shalay waa ku taageersaneen, maantana waa ku taageersannahay. Madaxweynahaynaa tahay, naga celi dadkan.
Yaaladahanaa degan, maxay ahayd, harqaankan habeenka ka shaqaysaa, dabakaayada harnyaanyaan ku gataa, garab rarataan nahay. Waxaan nahay qaranka dumay oo Maxamed Siyaad Barraan ka harnay. Fooriya saanaan u dhex fadhin, 30 sana meeshaan dhex fadhinaa. Ilmahaan dhalnay ay 30 sano jiro ilmo ku dhalay.
Nugu ogaay.
Aanugu ogaay Maxamed Siyaad Barre, aanugu ogaay. Meeshaan xawaalay ahayd, wax rabay iyo wax u soo socday midna ma jirin. Waxaa yaalay, maxay ahayd, waxaa yaalay qabuuraha lagu duugi jiray, qabuuray ahayd, qabuuro markaan degaynay. Waxaan ka codsanaynaa Maxamed, maxay ahayd, madaxweynaha Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro. Dadaa noo soo qaatay dariiska ciidamada noo soo qaatay, niman saraakiila noo imaaday, ciidamada dariiska noo soo qaatay. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Maxamed Farmaajo, waxaan ka codsanaya inuu naga soo gaaro. Shalayna asagaa u bannaan baxnay. Maalinka la dooranayo ma qadaynin, ma quraacnin, mana cashaynin. Iga leex adiga. Maalinka la dooranayo ma qadaynin, ma quraacnin, mana cashaynin. Tiiraanyada aan u qabo kilix dowladda aan u qabo. Hadda waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Farmaajo in lii gaarsiiyo.
Mudana madaxweyne, mudana madaxweyne, iga maqal gacanka cawadaan ka oon dhalooyinka ka aragna oo maxay ahayd aan ka aragna internetada ka adagna, cawadaan ku aragna warkaada tiiraanyada